Halkaa ka hadlaya tuura maalintood hadlayay ee lahaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa soolomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay shageed.
Qadiimo, qadiimo.
Horta waa bir Rabadaan, dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo ciddigiinna iyo karaamadiinna waa naga xaaraan, laakiin haddaad joogi weydaana soo doontaan waan iska celinayna. Waxaan idiin sheegaynaa inankii yar halkaa ka hadlaya tuura maalintood hadlayay ee lahaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa soolomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay shageed.
Qadiimo, qadiimo.
Sheegayaa oo $1 lagu bixin. Haddii hadda far kala dhaqaajisaan, qaar kaloo badanna way keenayaan. Waxaan idiin sheegayaa raggii halkaa ka soo dhaaran jiray saaka cidi kama noola. Ninkii la odhan jiray Cabdiqani Suuq waa ninkii maalintii madaxweyne hore yimi halkaa ka lahaa Musabixi muxuu hayaa, muxuu inoola imanayaa, ilahaa muxuu inaga dhergiyaa, muxuu inaga dhergiyaa buu yidhi Musabixi. Maydkiisana qurmud baa la keenay. Waxaan leeyahay nin kastoo halkaa ka soo hanjabaya ku kibraya halkaasuu buu imanaya. Diyaar baan maanta nahay, waanu tegaynaa meel allaali meeshaan farta amarka marka nana siiyo, taliyayaashu amarka na siiyaan, meel walba saasaan isu taagan haddii lahay.
Waxaanu salaamaynaa salaanta islaamkaanu ku salaamaynaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal badan ma hadhin. Danta meesha loo joogo cidna loo sheegi maayo. Wuxuu yidhi amba faydniyo waxba hay fari. Wafdida iyo odayada noo yimi waxaanu leenahay waajibka iyaga annagu aanu halkaa u joogno cidna tala ka sugi mayne. Wixii idinla gudboon idinku hala raagina, wixii idinla gudboon hala raagina. Annana waajibka iyaga inaannu qabsanno, siaanu u qabsananayo si ka labalaaban inaannu u qabsanno ayaannu ballan qaadayna oo diyaaruna. Haddaannu ku naf waayayno iyo haddaannu ku dulmiye ku gaajoonayno, inaanaan ka caban oo ka daalin oo ka gabban ayaannu axdi isku marray oo isku qaadannay oo aanu meel loo taallaa.
Argagixisadu faan badanaa, faan badanaa. Waxaan maqli jiray qofku marka uu waxba qabsan waayo faan bay kaga hadhaa. War $15, 15,000 haddii la dhahay iyo haddii $5,000 la dhahayba, Dhulbaanta waxaas waxba lama aha, waxba lama aha. Inay soo qabqabtaana hal nin hal gaari waxbaba lama aha, sababta idinkoo qaran sheeganaya inay soo qabqabanaynin. Jamhad is urursatayna waxbaba nalama ahaba. SSB waxba nalama aha inaan iyaga dhanba soo qabanno, iyaga dhanba say u dhan yihiin soo qabqabanno, waxba nalama aha. Sababta maamilkiini dhammaa oo 33da sano aad lahaydeen dowlad qaran qaran aad ku hayseen baanu hal maalin 15 daqiiqo gudahood ku leefna. Marka waxba isagoo firiyaa lasoo qabanaya, isagoo saan waxbaa dhihinina, annaga waxba nalama aha soo qabqabashadiina. Askartaana la iskaga dhiirigelinaya ma ogiye, waxay nala tahay malaha. Lacagtana dee waxba nalama aha, sababta ah haddii layni soo qabto intaas kun baa laydinku bixin karaa, waxay nala tahay malaha. Marka waxaan inii sheegaya Isaaqo, goorta aad riyada iyo hurdada aad ku jirtaan aad qarwaysaan kasoo baraarugaysaan ma garanayo. Waxaa jabaya waa idinka, waxaa cararaya waa idinka, waxa ordaya oo maxaan kuu sheela ceersanaya waa idinka, oo kabaha gacmaha ku sita, waxa soo dhaaranayana waa idinka. Maalin kasta waxa weerarka soo qaada waa idinka, waxa jabaana waa idinka. Idinka meesha la iniin raaco baan la yaaba, sababta ah qofku ama marka uu jabo ha quusto ha qanco, ma qancaysaan, waa soo taagantiin, waa soo ordaysiin. Markaa timaadiinna waa sii ordaysiin. Labada orod maad kala daysaan, labada orod maad kala daysaan. Dagaalkii idinkaga dhacay Gooja Cadda mid ka weyn inima soo marayo. Haddaa isku soo urursataan iyo haddaad isku soo maxaan kuusha meel walba iskaga imaadaan, kii unbaa idinku dhacayo. Markaas maamulba maanu ahayn, hadda maamul baanu nahay isku toosan oo dowladdiisi iyo askartiisi iyo ciidankiisu isku xiran yihiin. Markaas qabiil baa inila dagaalamayay. Marka kii midaan ahayn, kii mid ka xun inuu ku dhaco ma ogiye, mid ka sokeeya ama ka sahlan kuma dhacayo. Marka bootada intaa iska daysaan, gaarigiina wax lacag lagu bixiyo maba aho oo dawacaaba ku sawiranba, gaari dawaca ku sawiran tahay oo isaguwa jamhad wadato in la gubo ma ogiye, wax la qabsada xataa maaha. Ani waxaaba dhihi lahaa maxaabiistiin hala laayo, kii la qabtaba madaxa laga toogto. Ani askartaan idiin naxariisanaysa oo ilaa hadda inay soo qabqabanaysa baanba la yaabanahay, sida adhiga ini soo dareerini.
Odayaal ordi waayey oo waqtigay cibaadaysan lahaayeen ku jira oo say qaad u cunayeen oo duurkaas ugu jireen bahaloobay bay soo qabqabanayaan. Maxay kasoo qabqabsanayaan? Sababtaa guryahoodii baan waxba uga horeynin, ayagaa isdhiibaya oo meel, maxaan kuu sheegaa, ololayso oo baahi loogu dhammaaday ka imaaday. Marka ani waxaan dhihi lahaa, haddii aad maxaabiis maalin walba soo qabqabataan, Dhulbahantood, maalin walba haddaad maxaabiis soo qabqabataan, nin walba wuu isdhiibi, nin walba wuu isi soo dhiibayaa oo maxbuus ah buu iska dhigayaa. Markuu arkay inay naftu hayso oo xabadii ay ku socoto oo meel u aada garan waayo, wuu isi soo dhiibayaa. Laakiin kii aad aragtaanba maxbuus iska dhigaya oo gacmaha ka hortaagayaba, haddaad madaxa ka toogataan, nimankaani toobada qabsanayaan. Waxaasoo dhanba in maanta, maxaan kuu sheegayay, qashinkoo dhan isu soo urursado oo uu dhaho weerar baan qaadaynaa, Khaatumaan weeraraynaa, oo oday iyo habar iyo wax kasta gaari inta laga soo wada buuxiyo la dhaho weerar baa u soconaa, idinkaa isku keenay. Waayo 500, 600 ni ku jira xabsi. Hadda xabsi kalaad dhisanaysaan. Maxaa xabsi u dhisanaysaan? Maxaad guri ugu dhisaysaan, u saxraysanaysaan? Kaad qabataanba madaxa ka toogta. Wax maxbuus la dhahaba ha isku keenina. Iyagu nimankan ay leeyihiin waan laynay ama nin baan dilay, waa nin nin ama hal mid oo maxbuus ay ku qabteen oo ay dileen bay soo sawirayaan. Idinku maxaabiista maxaad urursanaysaan? Ma UN baad tihiin? Ma dadka baahan baad quudisaan oo maxaa kusha meel u joogtaan? Haddaad dadka baahan buu caawisaan ama quudisaan, xere qaxoonti furta, Dhulbahanto. Haddii kale dadkan isku kiin soo dhiibaya, marka horena idinku soo ordayo, inta isu soo urursadaan iyagoo qululbo qalala ku haya idin soo aadayo hurda oo iyaga aad moodid oo dhanba inay qarwayaan oo riyo ku jiraan, idin soo wada aadaya, laaya, madaxa ka wada toogta. Hal nin oo Isaaqa oo maxbuusaa qabanina, waayo miyirkood maba joogaba. Iyaga dhanba waa maqan yihiin. Meelay ku socdaan ma yaqaanaan, waxay ku dagaalamayaan ma yaqaanaan, waxay ku socdaan ma yaqaanaan. Maxaad ugu naxariisanaysaa kuwaas? In loo naxariisto maba ahaba, waa in madaxa laga wada toogto. Dhibkaasoo dhanna waxaa keenaya maxaabiistaa la qabanayo. Nin walba wuxuu isleeyahay meesha waxaaba kaaga horeeyaba, waad nasanaysaayoo hebel waa la qabtayoo halkaas aad ku nasatid. Marka waxaas joojiya, Dhulbahantow idinkana, Dhulbahantow idinkana waxaas joojiyo. Isaaqow idinkuna ama sii orda ama soo orda, waa laysku imaanaya. Waxba meelahaas soo bootaynina, waxba ha soo qaylqaylinina. Waxa aa usoo socotaan waa kuwii kabaha gacmaha idiin gelin jiray 15 daqiiqo gudahood, waa kuwii idinku ceyrsan jiray. Marka dhaarta intaad iska daysaan oo miidiyahaad kasoo qaylinaysaan iska daysaan oo cabashadii calaacalka iska daysaan, haddaa wax isku haysaan iskeena, waa idin sugaynaa. Annagu mana cabanno mana qaylino, waa idiin fadhina, waa idin sugaynaa. Yaa bariiskiiyo baastadii layna siin lahaana waa idinka soo horeysaa, sababtaa waa rasaasta bariiskiiyo baastada idinka soo horeysaa. Maxaabiistanana hadda kadib waaba la tooganaya. Marka asxaabi, barnaamijka inoo share gareeya. Wixii kasoo kordha halkaana kula soo wadaagaynaa.